Caalamiga Cigaal International Airport si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Ifraax Cali Kirix oo ka tirsan xildhibaanada deegaanka ee dalka Sweden, waxaana madaarka kaga hortegay mas-uuliyiin tiro badan oo haween u badnaa, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Yuusuf Kirix oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweynta xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu soo dhoweynayo xildhibaanka dalka, waxaana uu tilmaamay inay farxad u tahay in haweeneydan ay ku soo dhoweeyaan dalkeeda hooyo. Xildhibaan Ifraax Cali Kirix oo madasha soo dhoweynteeda ka hadashay ayaa waxay tilmaantay inay si weyn ugu faraxsan tahay inay dib ugu soo laabato dalkeedii hooyo, waxaana ay sheegtay xildhibaanku in muddada ay waddanka ku sugan tahay iyada iyo laba haween oo saxufiyiin ah oo weheliya ay booqan doonaan goobo kala gedisan oo waddanka ka mid ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta waddankayga hooyo oo runtii ay igu dambeysay muddo aad u dheer. Aad baanan ugu faraxsanahay runtii farxaddan aad ii muujiseen iyo sidii aad ii soo dhaweyseen aniga iyo ana iyo Alexandaraba. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu joogaynaa runtii wakti yaroo gaaban. Waktigaa yar aanu gaabanna waxaanu doonaynaa inaanu tagno meelo kala gegedisan. Waxaanu runtii booqan doonaa xukuumadda, waxaanu booqan doonaa, waxaanu seminaar la yeelan doonaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Dumarka Somaliland, waxaanu booqan doonaa xarunta agoomaha, waxaanu booqan doonaa Jaamacadda Hargeysa.
Mrs Alexandro oo ah saxafiyad ka howlgasha raadiyo ku yaala dalka Sweden oo kuwa helinaysay xildhibaanka socdaalkeeda ayaa iyaduna waxay tilmaantay in muddada ay waddanka joogaan xogo iyo macluumaad badan ay ka diyaarin doonaan waddanka. Ugu dambeyntii, maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland, Marwa Aamina Maxamuud Diiriye, ayaa iyaduna waxay tilmaantay in ka haween ahaan ay ku faraxsan yihiin.